Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo hay-adda SOS ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $40,000 ku wareejisay ururada bulshada ee kaamka Malowle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda wareejinta deeqdan lacageed oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, madax ka socotay hay-adda SOS iyo guddoomiyaha guud ee ururada bulshada kaamka barakacayaasha ee Malowle, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar, oo faahfaahin ka bixisay wareejinta lacagtan iyo ujeedada laga leeyahay.
Maanta waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa deeq lacageed haweenka ku nool kaamka Malowle oo ka kooban 100 haweena ama hooyooyina, kana kala socda 20 xubnood, kuna midoobay dalada Higsi la yidhaahdo. Waxaa la guddoonsiin doonaa lacag dhan qof walba $400. Total ahaana waxaa la guddoonsiin doonaa insha Allah $40,000. Ujeedaduna waxa weeyaan inay bal waxoogaa ganacsi abuur ay u noqoto, xaaladda ay hadda ku jiraanna kaga baxaan insha Allah. Kulley wax buuran maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax ka tari doonto baahiyahooda insha Allah. Barbilow fiican ayay idiin noqonaysaa. Keliya waxaa idinkula dardaarmayaa inaad insha Allah Ilaahayna idinla garab qabtee aad ka madho dhalisaan ood isku daydaan sidaad uga madho dhalin lahaydeen mashruucan. Idinku tusaale aad u tihiin. Haddii aad idinku ka madho dhalisaan oo hawshii sideedii ay noqoto, waxaad tihiin ambassadors, waa laydin eegayaa. Kuwa kale ee haweenka kale ama kaamka idinagu nool ama kaamamka kale ku nool baad u noqonaysaan safiiro lagu daydo, oo sidii aad yeesheen aad tusaale loo qaadan doonaa insha Allah biidnillah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Idriis Cabdi Xirsi oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda SOS.
Ujeeddada aanu ka leenahay maanta waxaanaynu isugu nimid oo ah inaynu daah furno mashruucii yaraa ee aanu soo wadnay ee ahaa inaanu lacag yar oo aad ku bilaabantaan businesskiinii iyo ganacsiyadiinii yaryaraa inaanu maanta furno. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeyaan, horta wax badan oo aanu NDA kasoo wada shaqeynay way jiraan. Raashinna aanu qaybinay oo barakacyaal hore aanu ka qaybinay, Covidkan iyo xanuunkan waxyaaba badan oo khuseeya ayaanu wax ka qaybinay, aanu ka tarnay. Arrintani waa arrimaha ugu muhiimsan waxyaabaha SOS ay qabato, waayo wax yaroo la qaybiyo way iska dhammaataa ama waa iska baxdaa. Arrintani waxa weeyaan arrimaha la yidhahda sustainability-ga, waa wax la sii wadayo oo hay-addu xitaa markay ka baxda kaamka sii shaqayn doona oo idinku aad sii wadi doontaan, kana sii faa'idi doontaan, wax badanna sii dhali doona insha Allah. Sidii hore loo sheegay, waxaanu bilownay mashruucan 2019-kii. Waxaanu ka bilownay Naasa Hablood ee kaamka barakacayaasha iyo B. Si fiican oo wanaagsan bay imaka u wadaan ururadii halkaa aanu ka bilownay, aanu ka furnay. Ganacsigoogina meel fiican buu hadda marayaa, welina gacanta waanu kula sii jirnaa. Sidii uu Cabdirashiid sheegay, idinka laftiina imika waa bilowuun, waa laga yaabaa inaanu idila sii shaqayno sanadada soo socda haddii aad si fiican u shaqaysataan oo halkaa imika taagantihiin aad la arko inaad hore uga sii socotaan. Hay-adda NDRA aad baan ugu mahadnaqayaa oo si dhow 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 noola shaqaysa, arrimo badan oo nagaga xidhanna kaamamkana noo fududaysa. Waxaa ka mid a sanadkan, sanadkii hore 2019-kii markii kaamkan lasoo rarayey, kaamkan Malowle waxaa lasoo raray 2019-kii. Meeshaa runtii markii la geeyey, ciddii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay usoo qaylo dhaantaan NDRA waxay hay'adda SOS. Markiibana runtii waanu ka jawaabnay. Haddaa xasuusan tihiin, bilowgii horeba waxyaabo badan oo aan arrintan ahayn baanu kaga qayb qaadanay. Maalin dhaweedoo runtii aan kaamka tegayna waxaan soo arkay inuu kaamka Malowle uu yahay kaamamka ugu rajada fiican. Rajaduna waxay ka bilaabantaa waa dadka, dhismayaasha maaha, waa dadkaan anigu halkaa ku arkay ee guddoomiye Faadumiya ay ku jira ka mid tahay iyo dumar badan oo kale. Waxay i tustay in kaamkaasi runtii mustaqbal fiican oo wanaagsan uu leeyahay, waayo dadku hadday si fiican u wada shaqeeyaan oo guddida halkaa ka jirtaa si fiican u wada shaqeeyaan oo hay-adda barakacayaasha si wanaagsan ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimaha oo u dhundaloolo barakacayaasha Hargeysa iyo kuwa qarankaba, waxay muujinaysaa taasi in hay-adihii kale oo dhanna ay yimaadaan. Waxyaabaha ay sheegtaan waxaa ka mid ahaa markaan idin yimid maalintii dhoweyd in caafimaadka ay ugu liidataan imanka oo gabadha foolanaysa inta lagala sii socdo dhexda ay wax kusii noqoto. Wararkaasoo kale markaad noo sheegtaan, haddii annagu xitaa aanaan caafimaadka wax ka qaban, hay-ado badan oo wada shaqayn aan la leenahay baa jira.
Oo markiiba aanu gaadhsiin karno. Marka inaan saa isugu xidhnaano oo tiimkayga aad ku xidhnaataan, aniga xafiiskayga aad igu iman kartaan, NDR oo dushay naga wada maamusha aad u timaadaan, waxay taasi keenaysaa inaad idinkuna si fiican aad u horumartaan runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Maxamuud Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka.
Hawshan aynu maanta u wada fadhinaa waa hawl ujeeddadeedu ay tahay in lagu horumariyo qoysas ka mida qoysaska kaamamka barakacayaasha ka mid ah. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tiimamkii ka howlgalay ee hawshan soo waday, muddada dheer soo waday, ay ka mid yihiin NDR iyo SOSba ay hawshan wadeen. Hawshani xaafadaha qura amba dadka 100-ka qura halkan fadhiya maanta waxu tari mayso. Waxay ka turjumaysaa in dad badan oo xaafadda ka mid ah amba saddexda xaafadood ee hawshan laga soo qabtay ee ay maanta aynu halkan fadhino, Malowlana la fadhino, inay xaafad kasta inay tusaale u noqoto kuwo dambe ee wax loo qaban doono.
Gebagabadii waxaa hadallo mahadnaqa halkaasi iyaduna ka soo jeedisay Faadumo Cabdi Nuux oo ku hadlaysay afka dalladda Hiigsi ee kaamka barakacayaasha ee Malowle.
Si fiican bay hay-adda SOS noola shaqaysaa. Intii sanadka bishii saddexaad bay waxaan ku hay-addaasi kaamka timid ilaa iyo abtanow sida ay noola shaqaynayso waa si aanaan ilaawi karin. Si fiican bayna noola shaqaysay. Insha Allahu si fiican baan anaguba ula shaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu si fiican usii wada shaqayn doono. Waxaynu markaa ay tahay inaynu wax ku qabsano si ay waxaan ku qof waliba gabadhaasi ay u noqoto $400 inay iyadoo afartiiba haysato ay ka noqoto, berka maalinna tu kasii badan inay ku hesho oo loogu bedelo.